Weeraro aad u ba'an ayaa ka soconaya dalka Yaman, iyadoo sidoo kalena saacadihii ugu dambeeyey ee ururka Yamaniyiinta iyaguna ay qaadeen weerar celis. Dowladda Maraykanka ayaana sheegtay inuu ilaa iyo hadeerta uu soconayo waxay ugu yeedheen weer iyo weer celis aad u baaxad weyn. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale ilaa iyo saaka xalay ilaa iyo habeen hore duqeyntii bilaabatay ee dowladda Maraykanku ay sii wado, xilli ururka Xuutiyiintu ay soo bandhigayaan awoodda weerar celis ay leeyihiin. Sidoo kalena dowladda Maraykanka ayaa duqeyn ku qaaday goob uu ku sugnaa mid ka mid a maraakiibta Israa'iil ay iska leedahay ee goor sii horreysay ay gacanta ku dhigtay ururka Xuutiyiinta. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee dabashana qiimaha leh iyo xogaha fahanka heerka sare ah ee ku saabsan howlgallada halkaasi ka dhacaya. Badda Cas waxay isku bedeshay goob ololeysa. Dowladda Maraykankuna waxay go'aansatay inay gacanta hore qaado, iyadoo gebi ahaanba aysan dhicin ilaa hadeerta wax weerara ururka Xuutiyiintu ay qaadeen tan iyo intii ay tabiyeen in Israa'iil maadaama ay qaadi weyday, ayay yidhaahdeen, hanaanka dhinaca joojinta cuntooyinka iyo qulqulka bini'aadanimada ee qasaa, inay dhankoodana ay tallaabooyin qaadi karaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay magaalada dekedda leh Xudayd ay ku qaaday weerar aada u xoogan, kaasoo markii dambena ay la eegatay markabka Galaxy Leader loo yaqaano oo Israa'iil iska lahayd, oo ay goor sii horreysay oo dabayaaqadii bishii Nofembar ee sanadkii 2023 ay ururka Xuutiyiintu ay qafaasheen. Markabka oo ay la socdeen dad u kala dhashay wadamada Philippines, Mexico, Romania, Bulgaria iyo Ukraine ayaa 430 maalmood ku jiray gacanta Xuutiyiinta, ayagoo dadkii saarnaana ugu dambeyn bishii Janaayo la sii daayey kadib markii la saxeexay xabad joojintii 19-kii bishii January. Ururka Xuutiyiinta oo iyagu wacad ku maray inaysan ka ahaa doonin dagaalka ay Israa'iil ka wado dhulka Falastiin ayaa la sheegay in markabka ujeedada loo weeraray aan la garanaynin. Dadka qaarkood ayaa gebi ahaanba ku tilmaamay in weerarka lagu qaaday markabkani laga yaabo inay ahayd ujeedooyin military oo lagu ogaaday in markabka ay kooxda u isticmaashay markii dambe goob ay gantaalaha kasoo tuurto, taasoo loo maleynayo inay u bedeshay saldhig badda dhex yaalla oo military. Ninka maalqabeenka reer Israa'iil ee Abraham Ungar ayaa markabka iska lahaa, kaasoo uu u rarnaa kadib markii ay ururka Xuutiyiintu ay soo afduubteen. Dhinaca kalena militariga dalka Maraykanka ayaa warbixin ay soo saareen oo ku qoreen bartooda CENTCOM waxay sheegeen in weeraradu ay ahaayeen kuwo wax ku oola. TV-ga Almasiira ee kasoo warramaya waxaa meesha ka dhacaya ayaa sheegay in saacadii ugu dambeeyey weerarka lagu ekeeyey gobolka Al-Jawf, halkaasay ku tilmaameen in ciidamada cadowga ahi ay weerar soo qaadeen. Haddaba dhankooda ururka Xuutiyiinta waxay sheegeen in dagaal celis iyo weer celis aad baaxad weyn qaadeen. Saacadii ugu dambeeyey waxaa si aad u xooggan la isugu dilay markab ka mid ah maraakiibta dagaalka Maraykanka, sida Xuutiyiintu ay sheegayaan. Ilaa iyo 11 noocyada isugu jira diyaaradaha droniska iyo cruise missiles ayay dowladda Maraykanku qirtay inay iska qabatay, laakiinse waxaa la sheegay in weerarkii labaadna uu yimid saaka subaxdii hore. USS Harry S Truman, qaadaha xambaaraha diyaaradaha tuurta ku ritay dalka Maraykanka kana mid ah saldhigyada Maraykanku ay u isticmaalayaan inay ka duqeeyaan, ayaa la sheegay in 18 gantaal oo cusub iyo drones isugu jira saacadii ugu dambeeyay lagu soo qaaday. Afhayeenka kooxda Yaxya Sariic ayaa sheegay in dagaalku weli uu ka socdo agaarka markabka, laakiin dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in agaarka markabka iyo meel u dhowtoona aysan gantaaluhu soo gaarin. Qaar ka mid a mas'uuliyiin soo warramaya ayaa ku tilmaamaya in laakiinse uuro aad u xooggan laga arkayay agagaarka markabka uu ku sugan yahay, taasoo saacadihii ugu dambeeyey hoos u dhigtay weerarkii markabka ka imaanayay ee ku socday dhinaca Yaman. Ururka Xuutiyiintu waxa ay sheegeen inay ku khasbeen markabka inuu dib uga durqo meeshii uu ku sugnaa, islamarkaana uu baqacararo. Hase yeeshee caddayn madax bannaan looma keeni karo. Waxaase la isku raacsan yahay in meesha ay ka dhacday weer iyo weer celis aad iyo aad u foolxun, waxayna arrintu u muuqataa marmar ka dambaysa mid kasii darsanaysa. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa isku bedeshay gebi ahaanba mid jahawareer colaadeeda. Wakaaladda wararka Lebanese National News Agency NNA ayaa kusoo warramaysa inay Israa'iil ay weerar aad u culus ay ku qaaday magaalada Cayneta ee koonfurta, halkaasna ay ku dishay laba qof. Sidoo kalena Israa'iil ayaa 8 qof ku dishay Qasa saacadii ugu dambeeyey kadib markii xabadda dib u bilowday. Dhanka kalena boqolaal erga ah oo ka socda dadka loo yaqaano Druuska oo ka yimid waddanka Suuriya ayaa iyaguna soo gaadhay dalka nidaamka Israa'iil, halkaasoo la sheegay in ciidamo ka amaamudayaan. Lama garanayo sababta loo ogolaaday in 100 erga ah oo ka socota bulshada Druus loogu ogolaado inay soo gaadhaan ayaa la gudaha Israa'iil tan iyo sanad tan iyo 52-dii sanadood ugu dambeeyey oo loo ogolaado wafdi intaa leeg oo Suuryaana in ay yimaadaan dhulka Israa'iil. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee nidaamka Axmed Asharac ee qabsaday dalka Suuriya ayaa ku hanjabay inuu dagaal la geli karaan ururka Xuutiyiinta kadib markay sheegeen in Xuutiyiintu ay qafaasheen, ayay yidhaahdeen, askar ilaalinaysay hubka iyo saanada marmarta labada xuduudda labada dal u dhaxaysa ee gobolka Hormuz. Wararka ayaa dhammaan waxay sheegayaan in gobolka Bariga Dhexe oo dhan ay isku diri doonaan huwano kala duwan iyo kooxo proxy ah, iyadoo la sheegayo in proxyada Maraykanka, Iran iyo kuwa kale Carabta ay u muuqato inay isfargeli doonaan.
Waxaana u muuqataa in qaar ka mid ah borogsiyada gobolka laga sameeyey ee Maraykanka qaarkood ay safar doonaan, sida kooxda Suuriya oo kale. Dhanka kalena, wararka ayaa sheegaya in weerarku uu ahaa mid sii socda. Militariga dalka Maraykanka ayaa sheegay in weerarka ay sii wadi doonaan. Muuqaal ay la wadaageen bulshada ayaa muujinaya iyadoo diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanku ay laba dhigayaan weeraradii ugu dambeeyey saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana waxaa la arkaya gantaalaha aadka u xooggan ay ridayaan. Mas-uuliyiinta qaarkood ayaa ku tilmaamay in weeraradan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee lagu qaadayo ururka, waxaana lagu tilmaamay mar walba ka dambaysa inay tani muujinayso in gobolka uu isku bedelay mid gebi ahaanba dhigmaydh ay dul hoganayso. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo isagu sheegay in haddii uu gobolka yimaado inuusan dagaal bilaabi doonin ayaa u muuqda inuu dagaalka bilaabay. Ilaa haddeerta dowladda Britain wax tafaasiila kamaysan bixin lugta ay ku leedahay arrintan. Sarkaal ayaa goor sare sheegay in ay caawinayeen Maraykanka, balse dowladda Maraykanka ayaan xusin Britain. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in wadankiisu uusan ciidamo dhulka ah uusan u diri doonin kuna daadi doonin dalka Yemen. Wuxuu sheegay in arrintu ay keliya ku koobnaa doonto duqeyn cayiman, waxaa loo yaqaano preemptive strikes, kuwaas oo uu sheegay inuu noqon doono weerarada loo yaqaano sanjabiska, ilaa iyo inta ay kooxda Xuutiyiintu ay kasoo dhalaalaysa buuri inay joojiso weerarada bahalnimada ah ee ay sii wado. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan ayaa u eg mid gebi ahaanba aan la garanayn meesha uu ku dhammaanayo, xilli ay mas-uuliyiin kala duwan oo Maraykan ay isku khilaafsan yihiin qaabka dagaalkan uu ku bilaaban karo iyo sida lagu joojin karo. Madaxweyne Trump ayaase si toosa dagaalka ugu dhex jira, waxaana la sheegay in awaamiirta saacadii ugu dambeeyey uu siinayay saraakiisha militariga Maraykanka ay ahayd inay awood xad dhaaf ah u isticmaalaan, islamarkaana ay tusaan waxa uu ugu yeedhay awoodda Maraykanku u leeyahay inuu burbur aada u baahsan uu geysto, taasoo ka dhigan ayaa la yidhi mid muujinaysa in Trump uu ka bedelay qowlkiisii ahaa inuu dagaal doone uusan ahaa doonin. Lama kasayo ilaa iyo haddeerta waxaa riixaya. Dadka eedeynaya Trump ayaa sheegaya in arrintani ay tahay mid uu ugu quminayo, sida muuqata ayaa la yidhi, Israa'iil inay dagaal qase ay ka bilowdo, xabad joojintana ka dhigaysa baa la yidhi mar walba ka dambaysa mid meesha kasii baxda. Si kastaba ha noqotee, xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa mar walba waxay isku bedeli kartaa dhigmaydh aada u xoogan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Bariga Dhexe ayaa ugu baaqay ama ugu yeedhay Maraykanka iyo Xuutiyiinta labadaba inay caqliga ka shaqaysiiyaan oo ay joojiyaan dagaalka aadka u baahnay halkaasi ka dhacaya. Waxayna ku tilmaameen in dagaaladaasi ay keeni karaan in gebi ahaanba khilaafaadku isku bedelo mid gobolka oo dhan dagaal u horseeda, marka ugu dambaysana keena baa layidhi xasarad midba tuba ku iloowa, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inaysan hadhowta aan la xakamee karayn. Laakiinse ururka Xuutiyiinta ayaa war qoraal ay soo saareen waxa ay diideen in gebi ahaanba ay ka joogsan doonaan dagaalkaasi, waxayna sheegeen in dagaalku uu noqon doono mid aysan ilaa iyo inta dadka reer Falastiin laga qaadayo ayay yidhaahdeen xayiraadda aysan ka joogsan doonin. Waxayna sheegeen ama ay ku celceliyeen muhiimadda gaarka ah ee dagaalkan uu u leeyahay inay tahay mid masiiriya. Dowladda Iiraan ayaa dhanka kala sheegtay in xaalad sheeta kala socon doonto. Taliye sare oo Iiraan u hadlay ayaa faahfaahiyey wuxuu ugu yeedhay dagaal aada u xoogan oo dhowaanahan ka dhici doona Bariga Dhexe inuu noqon doono mid aysan iyagu bilaabin, laakiinse ay dhammaystiri doonaan. Taasna waxay noqotay handadaadii ugu dambeysay ee dhinacyada iyo ereyada hadalladan colaadda ay isdhaafsanayaan. Waxaa arrintu u muuqataa inay baraka male hadeerta ay gaadhay. Trumpna wuxuu u eegyahay inuu hadeerto si rasmiya dhiig faraha u geliyey. Lama garanayo meesha ku dhammaan doonto qadiyadu, ujeedada dhabtaana lama kasayo. Dowladda Maraykanka ayaa dhowr jir waxay ku celcelisay in kooxda Xuutiyiintu ay yihiin koox argagixisa, sidaa daraaddeedna ay mudan tahay in tallaabo laga qaado. Waxayna sheegeen in sinaba aysan uga ahaan doonin inay u joojiyaan dagaalka ilaa iyo inta kooxdu ay ku dhawaaqayso hakinta weerarada, gacan ka taagista ayay yidhaahdeen dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan badda iyo qorshe kastoo noocaasa. Isku soo wada duuduubo, haatan xaaladda Bariga Dhexe mar walba waxay u eg tahay mid aan cidina qiyaasi karaynin sida ay ku dameyn doonto saacadaha iyo maalmaha soo socda, ayagoo dadka qaarkood ay sheegeen inay ahaa karto khatartii ugu weyneed in ay hadeerto ay dul hoganayso, islamarkaana marmar ka dambaysa isku bedeli doonto dhigmaydh iyo weliba dagaal aan cidina xakamee karin marka hadduu bilowday.